Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Jimco, Jimco wanaagsan, 10-ka bisha shanaad sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo maanta xaflad ballaaran oo xalay lagu qabtay magaalada tan Indianapolis, oo maayarka magaalada Indianapolis Joe Hogsett oo kasoo qayb galaya ku dhowaad 1000 qof. Waxaana xafladan soo qabanqaabiyey kambaniga la yidhaahdo Visit Indy, iyadoo lagu abaalmarinayay dadka gacanta ka geysta dalxiiska magaalada Indianapolis. Kambaniga Royal Transportation oo nin Soomaaliya oo ganacsada Soomaaliyeed oo Isaaq Cawaale la yiraahdo uu ka mid ahaa kambaniyada lagu abaalmariyey oo halkaasi shahaada sharafka lagu guddoonsiiyey. Marka hore, inta aan shahaadooyinkaasi iyo maayarku oo dadka uu guddoonsiiyey aanan idinla wadaagin, waxaan rabaa bal marka hore inaan wax yar idinka sheego xafladan oo sanad kasta la qabto oo la yidhaahdo Rose Awards ama abaalmarinta ubaxa iyo kambanigan soo qabanqaabiye Visit Indy maxay yihiin. Horta marka hore, kambaniga Visit Indy haddii aan ku hormaro, kambanigan waxa uu jiray 101 sano, waxaana uu magaalada Indianapolis uu u qaabilsan yahay magaaladan dhinaca iibka iyo suuqgeynta. Waxaan ognahay magaalooyinka waaweyn, magaalo kasta waxa ay leedahay goobo muhiima oo loo soo dalxiis tago ama shirar lagu qabto. Marka kambanigan waxuu magaalada Indianapolis uu u qaabilsan yahay sidii magaaladan uu u suuqgeyn ugu sameyn lahaa, sida shirarka waaweyn oo magaalada lagu qabanayo sidii magaalada ugu soo jiidi lahaa, dhacdooyinka waaweyn oo ciyaaraha ay ka mid yihiin sidii magaalada ugu soo jiidi lahaa, iyo showga waaweyn oo iyaguna magaalada Indianapolis lagu qabto sidii uu magaalada ugu soo jiidi. Marka waxa uu isku xiraa magaalada Indianapolis laga soo bilaabo hoteelka ama airportka marka ay dadku yimaadaan, gaadiidka lagu soo qaadayo, hoteelka la keenayo, iyo sidoo kalena maqaayadaha ay wax ka cunayaan, goobaha kala duwan ay u dalxiis tagayaan. Intaasi oo idil in uu baro dadka magaalada Indianapolis soo booqanaya. Marka Visit Indy waxa ay waa urur aan faa'iido doon ahayn oo 58 xubnood ka kooban. Waxa ay sidoo kale magaalada Indianapolis ay sanad kasta usoo jiidaan dalxiisayaal gaaraya ilaa iyo 30 milyan oo qof. Waxaana sidoo kale dhaqaalaha magaalada Indianapolis ay kusoo kordhiyaan ilaa iyo 6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Sidoo kalena waxa ay shaqooyin u abuuraan ilaa iyo 83,000 oo dhinaca dalxiiska, shaqooyinka dhinaca dalxiiska ee magaalada Indianapolis. Marka kambanigaasi sanad kasta marka uu intaasi qabto, waxa uu soo qabanqaabiyaa xafladan oo lagu abaalmarinayo dadkii gacanta ka geystay sanadkaasi sidii magaalada Indianapolis shirarkii, xafladihii, dhacdooyinkii waaweynaa, showgii ay qabatay sidii ay si nabada ugu dhammaan lahaayeen, islamarkaana shirarkaasi ay kuwa guuleysta ay u noqon lahaayeen. Xafladda Rose Awards marka haddii aan u imaado, xafladan waxa ay tahay xaflad lagu aqoonsanayo dadkii adeegaasi wanaagsan qabtay. Waxaana soo qabanqaabiya kambanigan la yidhaahdo Visit Indy. Waxaana sidoo kale ay weydiistaan bulshada magaalada Indianapolis soo booqanaysa in ay soo magacaabaan dadka muhiimka ah ee dhinaca dalxiiska qayb ka qaata magaalada tan Indianapolis oo shaqooyinkooda si ka wanaagsan sidii loogu talagalay u qabta. Marka dhacdadan xalay oo maayarka magaalada Indianapolis uu kasoo qayb galay Joe Hogsett, waxaa goobjoog ka ahaa ilaa iyo 800 oo marti ah, iyadoo sidoo kalena lagu aqoonsanayay dadka shaqooyinka kala duwan qabta, sida kabalyeeriyada, cunto kariyaasha, dadka hoteelada front deskiga u jooga, dadka hoteelada nadiifiya, gaadiidka oo isugu jiraan, sidoo kalena dadka wada tagaasida. Marka dhammaanba dadkaasi maadaama gacan ay ka geystaan dalxiiska magaalada Indianapolis, sidaasi ayaa dadkan loogu aqoonsanayay. Marka kambaniga Royal Transportation waxa uu ka mid ahaa in ka badan 80 shirkadood oo halkaasi shahaada sharaf lagu guddoonsiiyey shaqada wanaagsan oo dadka imaanaya magaalada Indianapolis ay u hayaan oo bartamaha gobolka Indiana ku taala. Marka waxaa kambaniga Royal Transportation oo u wakiishay in shahaadadaasi uu usoo guddoomo Yusuf Jenkins oo 14 sano kambanigan la shaqaynayay. Waxaa sidoo kale marti sharafka lagu casuumay ka mid ahaa xafladan xalay ka dhacday Indiana Roof Ballroom aasaasaha kambaniga Royal Transportation, islamarkaana ah maamulaha Isaaq Cawaale. Waxaana halkaasi shahaada sharafkan Oo ay ka mid ahayd kambaniga Royal uu ka mid ahaa in ka badan 85 kambani oo halkaasi maayarka magaalada Indianapolis Joe Hogsett uu abaalmarintaasi ku guddoonsiiyey. Mana ahan markii ugu horreysay oo kambaniga Royal ay xaflad noocan oo kale ah oo ay soo qabanqaabiyeen kambaniga Visit Indy abaalmarin lagu guddoonsiiye. Dhowr sano oo hore ayaa horey loo guddoonsiiyey. Haddaba markii xafladdii ay soo idlaatay ayaa waxa aan weydiiyey Isaaq Cawaale iyagu oo ah maamulaha iyo weliba aasaasaha kambaniga Royal Transportation oo dhinaca gaadiidka ka shaqeeya, iyo sidoo kale Yusuf Jenkins oo magaca kambaniga Royal shahaada sharafkaasi lagu guddoonsiiyey, islamarkaana kambaniga magaciisa ku guddoomay, bal sida dareenkeedu uu yahay iyo sida ay u arkaan in abaalmarintan muhiimka ah ay ka helaan xafladan, islamarkaana ay qayb ka noqdaan in ka badan 85 kambani oo halkaasi shahaada sharafka lagu guddoonsiiyey. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya dareenkooda.
I'm Yusuf Jenkins. I've been with Royal Transportation for 14 years. I met Isaac in Avon, Indiana, and I received this award this year for service. I'm very honored to receive this award, and I'm very happy that I got it.
Caawa waxaan ku faraxsanahay magaaladan Indianapolis xaflad lagu qabtay oo Rosie Award la yidhaaho, 33dii sano lasoo dhaafay la qabanayay, oo mayorka magaalada ka soo qayb galay, in shahaadana lagu siiyey inaan noqonnay 87da kambani ugu fiican Central Indiana na la guddoonsiiyey, oo magaca Yuusuf oo 14 sano ku shaqaynayay kambanigan magaciisana lagu guddoonsiiyey, oo recognize naloogu sameeyey inaan nahay excellent service. Aadaan ugu faraxsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Washington ee caasimada wadanka Maraykanka iyo weliba qunsuliyaduba waxa ay sanadihii u dambeeyey ay tagayeen magaalooyinka Soomaalidu ay ku badan tahay si adeega baasaboorka ay u baahan yihiin ay u siiyaan. Waxaa maalinta beri ah ay ka shaqo bilaabayaan magaalada Seattle ee gobolka Washington State, waxayna joogayaan beri oo Sabti ah iyo weliba Axadda. Ka faa'iidaysi wacan. Adresku waa ka halkaas idinka muuqda. Saacadaha shaqadu waxa ay yihiin 9-ka subaxnimo ilaa iyo 5-ta galabnimo. Haddii aad ka agdhowdahay oo aad gaari karto maalmaha weekendiga oo aadan shaqo lahayn, haddaba waa baasaboorkan aad u baahan tahay, tag oo ka faa'iidayso. Marka ay kasoo dhammaadaan Seattle, Washington, waxa ay imaan doonaan inta aysan bishan dhammaan magaalada Columbus ee gobolka Ohio, oo dad fara badan ay iga soo weydiinayeen, iyo weliba gobolada ku xeeran sida Indiana, Kentucky, Illinois, meelo fara badan Soomaali ku dhaqanaya. Waxa ay doonayaan in maadaama magaalada Columbus ay u dhowdahay inay halkaasi tagaan, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan. Marka haddii aad doonayso in siyaabo kala duwan baasaboorka Soomaaliga aad uga faa'iidaysato, maadaama dastuurka wadanka Maraykanka uu ogol yahay dual citizenship, oo tahay qof Soomaali ah, baasaboorka waad heli kartaa. Haddii aad tahay dadka wadanka sharci darrada kusoo galay oo la yiri soo cadeeya Soomaalinimadiina, waraaqaha la idinsoo siiyey markii la idinsoo daynayay oo informationkiina uu ku qoran yahay ayaa baasaboorka laydinku sameynaya, maadaama dad Soomaaliya aad tihiin. Haddii wadanka green card aad ku haysato, aad doonayso inaad safarto, maadaama laga yaabo travel documentiga inuu waqti badan kaa qaato, haddii aad xareysato baasaboorka Soomaaliga waad ku safri kartaa. Sidoo kalena maadaama xajkii uu soo dhow yahay, inaad baasaboorka Maraykanka aad ku xajisana ay aad u adag tahay oo qarash fara badan ay tahay, marka Maraykanka aad ka xajinayso waxaad sidoo kale aad qaadan kartaa baasaboorka Soomaaliga, kadibna wadanka Soomaaliya ayaad ka xajin kartaa. Marka dhammaanba baasaboorka Soomaaliga waxyaabahaasi muhiimka ah oo aad u baahan tahay ayuu kaa saacidayaa. Waxa uu kaa maqnaanayaa bil iyo bar ilaa iyo 2 bilood hadday ugu badnaato, mararka qaarna bil ayuuba maqnaadaa. Adreskaada ayuu kugu soo dhacayaa, laakiin marka hore inta aan xogtaada la dirin iska hubi magacaada, dhalashadaada iyo weliba adreskaada inay ku saxan yihiin ka hor inta xogtaada aysan daatada gelin oo aan la gudbinin. Haddii mar ay gasho way adag tahay sida lagu saxo. Dad fara badan ayaa waxay ka qaldamaan sida dhalashadoo kale ama magaca isdaba maraa ama sidoo kale adreskoodaba uu ka qaldamaa. Markaasi kadib waxaa laga yaabaa in baasaboorkaadi uu adres qaldan kaaga dhaco, sida dadka inta badanba ku dhacda marka waraaqahooda loo soo dirayo. Marka ka faa'iidaysi wacan reer Seattle. Maanta, berri oo Sabti iyo Axadda ayaa safaaraddu ay idila joogi doontaa, halkaasina baasaboorka ay ku bixin doontaa. Maadaama dad fara badan aysan kasoo dalban dhinaca Seattle, maalmaha ay joogayaan waa ay yareeyaan, sida Minnesota oo kale maalmo fara badan ayay joogaan, Columbus oo kale. Marka ka faa'iidaysi wacan ayaan leeyahay reer Seattle, Washington, muddadaasi kooban ee labada maalmood oo Sabtida iyo Axadda oo idila joogayaan. Haddii aad u baahan tahay oo reer Seattle aad tahay, nawaaxigeedana aad ku dhaqan tahay, waad ka faa'iidaysan kartaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waar oo idinla sida iyo nabadgelyo.